Soo qaadata arrinkaas ay kaga hadasho. Waxaa la rabaa marka halkii shay een adduunyada uga gedisnayn ee aan ku wada joognan isku maslaxanayn, haddii meesha laga bixiyo dhibaato badan baa soo socota. Suuragal oo taha meesha in laga bixiyo. Haddii arrinkaas sidaa lagu wado, dowladda anigu wasiir baan ka ahaa, waayeel siyaasadeed baan ahay, diblomaasiyad baan ka soo shaqeeyey, doorasho ixtimaal leh dowladda hadda jirta maalinna kuma fikirin. Ixtimaalka waxaan ka wadaa in doorasho inta dhacdo sanduuqa la tiriyo, sanduuqa xaqiiqadiisa aan la ogeyn markii lasoo tiriyo kusoo rogaan tiriski markii la bilaabaa, Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo kuma talagelin doorasho marka hore la yaqaano. Hadda murashaxiinta hadda maanta waxaa laga hadlaa dadkii oo guddiyadii aa laga hadlaa. Waxaan ogahay murashaxiinta dadka ay rabaan in laga qaado interview, laga qaado su-aalaha xataa waa idla wadaagi karaa dadka la weydiiyo si odagu soo noqo. Taasi maxay noo horseedi kartaa? Waxay noo horseedi kartaa isla socodkeeni, isla jirkeeni oo meesha ka baxo. Maro badan waxaan maqlaa marka la sheega, war khayr ka taliya, war fiicnaada, war halaysu habeeyo, war saan ma ahan, inaad sabartiin baa la rabaa. Sabarka marka la is amrayo waxaa la rabaa ka hor cadliga in la is amro. Ha lagu boobay walaalow, nabad ka shaqeey. Waxaa ka sahlan walaalow adiga hadda waxa boobin lama boobi jirin ee adigu ha boobin in la yidhaahdo. Maalin dhawood waxaan dhegaystay dad culama, hadda culamadiina kamid aan ahay, waxay yidhaahdeen haddii wax la sameeyo waxaa la rabaa inaad sabartaan. Aayaadka sabarka, aayaadka cadligaa dhinac socdo. Dulmanaha dulmigu adkaysa lama yidhaahdee, dulmi wadaha jooji la yidhaahdaa. Marka culammada waxaa laga rabaa iyo dadka Soomaalida waxaa laga rabaa cidda qabashada leh wixii la isku ogaa cidda ka baxaysa waay. Dowladda hadda jirta wixii la isku ogaa bay ka baxaysaa. Soomaalina isla safnaataa loo baahan yahay. Midda kale, maro badan waxaad maqli doontaan meelaha intaad joogtaan dagaalaa la sameynaa, kanaa la yeelaa, oo 91-kiyaa loo noqonaa la yidhi. Horta 91-kiyaa loo noqonaa, 91-kiyaa ku faa'iiday oo u noqonaa? 91-kiisa maxaa keenay? Doorashada xor xalaala maa keenay? Balse xukun habeen madow qor inta lagu qaatay la isku dilay ee la isku dacdadeeyey, dalku isbedeli waayey ee bangiyadiisi dhex kaceen oo dadkiisi baaba'een oo bulshadiisi magaaladii xaydaabkeeda ciidamada isku laynayaan baa keenay. Lama rabo in taariikhda la marin habaabiyo, taariikhda in la marin habaabiyo lama rabo. Markaan isdooranno isma dilno, markaan isdooro diidno oon isdafirno oon isdhacno ayaan isdilnaa. Isdil ma rabno. Soomaali ha loo gudbiyo. Waxaan rabnaa in la isdoorto, laakiin doorashada haddii macnaha madmuunka laga bixiyo oo doorasho la yidhaahdo, Midowga Soviet waa la isku dooran jiray mugsintii, Jarmalka barina waa la isku dooran jiray, kan galbeedkana waa la isku dooran jiray. Darbigu laakiin dhanka midka galbeedka u dhaca markii dambe, laakiin kala doorasho kama jirin. Annagana sidayna xataa waa is dooran jiray, waqtiga gacanka waa la is dooran jiray, laakiin waa la is dooran jiray ma aaminsanin idinka hadda haddaa aragtaan, leanna doorasho xor xalaal ah oo natiijadeeda aan la garanayn ma aanay ahayn. Sanaadiiq midna xiraya midna furaya la dhihi jiray. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka Soomaalida meel kastay joogaan, dagaal sokeeye loo noqon maa, diktaatoriyadna la aqbali maa, doorashooyin kuma baan rabnaa. Waa mahadsantihiin.
Murashax Daahir Maxamuud Geelle mahadsan yahay. Wuxuu kusoo gabagabeeyey 69-kiina looma noqonayo, 91-kiina looma noqonayo. Haddana waxaan u yeerayaa murashax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Waxaan marka hore si weyn ugu mahadcelinayaa taageerayaasha midowda musharaxiinta ee maanta halkaan isugu soo baxay ayaan u mahadcelinayaa marka koowaad. Marka labaad, odayaashii, dhalinyaradii, aqoon-yahankii, waxgaradkii goobtaan ka hadlay Ee wacyigooda siyaasiga ah uu sidaa u sarreeyey, waxaan rajaynayaa inuu madaxweynaha fariimahaas dhagaysto, ayagana uga mahad celinayaa intii meeshaan ka hadashay intaba. Walaalayaal, waxaad la socotiin in dadkii Soomaaliyeed ay hadleen, oo odayaashii ay hadleen, oo ay shir qabteen, oo dhallinyaradii ay hadleen, oo haweenkii ay hadleen, oo culimmadii ay hadleen, oo musharaxiintii ay hadleen, oo dowlad goboleedyadii ay hadleen, oo beeshii caalamka oo isla jirtay ay hadashay, oo urur goboleedka igadaa ugu dambeeyey oo hadlay. Dhammaan waxay isku raacsanaayeen doorashada dhexda ha la dhigo, maamulkeedana ha laga heshiiyo. Hal ninaa diidan. Ninka diidan waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Soomaali waxay tiraa waaxid iyo wadaryaa waalan. Ayadoo og tihiin baaqii laga soo saaray IGAD, ayadoo og tihiin beesha caalamka 15-kii Disembar warmurteedkay soo saartay, ayadoo og tihiin inuu cawada aan hadlayno madaxweynihii Puntland oo Kaalkacyo u yimid inuu la shiro madaxweynaha Galmudug, kabacdina ay ka shaqeeyaan in la isugu yimaado waan waan lagu xalinayo khilaafka taagan, ayuu madaxweynaha cawada wuxuu soo saaray jadwalkii doorashada. Macnaheedu waxaa waaye qof aan u aabayeelaayo iyo cid aan dhegaysanayo ma jirto. Jadwalka doorashada waxaa ku qoran: waxaan ka rabnaa madaxweyneyaasha maamul goboleedyada inay doorashada xilligaas qabtaan, saas yeelaan. Wiilal dhallinyaraha hoteelka ku shirsana soo saaray. Waxaa saaxiibka Muuse Dhuxulow ku raacsanahay, yaa waaye madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada laleeyahay doorashada qabtaan? Ma Saciid Cabdullaahi Deniya? Ma Axmed Madooba? Waa madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Iyo doorashada walaalaheen Somaliland oo la rabo annagoo taagan in Muqdisho lagu dhaco. Farmaajo marka isku soo duuduuba wuxuu ku tashanayaa waa intaas. Dhib male, wuxuu yidhi Puntland iyo Jubbaland shaqo kumali, waa ka soconaa. Hadda Soomaali waa 4.5, doorashadii uu ka qaybgeli. Haddowna Puntland iyo Jubbaland xiriiri, doorashada hanoo daayo. Saa ayagoo matalaa inteena kale annagii Shariif Xasanaa ku tartamayno. Madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweyne Lafta Gare iyo madaxweyne Cali Guudlaawe waxaan ka rabnaa doorasho dalka laga wada qabto oo loo sameeyahay inay qayb ka noqdaan. Hadduu madaxweyne Farmaajo diido, annagaa ku tartamaynay, Shariif Xasan han dhaafaan. Taas intaasaa ka leeyahay. Madaxweynaha wuxuuna leeyahay, horta waxaa ogaatiin madaxweyne Farmaajo soo u yimid dadkii ugu badnaayaa magaaladan ka dhintay, 1000 qofoodaa isku maalin meel ku dhimatay, maalin kalena 200aa isku meel ku dhimatay, oo ogtiina ex control iyo qaraxi waxay ku dhinteen soo been. Waa markii ugu horreysa oo dad siyaasiyiina guryahooda lagu weeraro. Waa ninka sameeyey madaxweyneyaashan hor fadhiya inuu diyaaradda ridi rabay. Waa ninkaa ogtihiin oo muwaadinkii Qalbi Dhagax dhiibay. Waa ninkaa ogtihiin oo yidhi doorasho kasta aniga aan qabanaayo waa inay dad ku dhintaan. Doorasho oo qabto oo dad ku dhiman maa jiro, waa sognahays. Waa ninka yidhi canshuurta ugu badan dadkaa ku kordhiyey Muqdisho jooga, oo laba canshuuraa laga qaadaa, tii shabaabka iyo tii c. Intaasoo dhan maxaa loogu safraayay? Mudday lahayd 4 sano waa dhammaatay. Waa ini sii kor joogaa, la iska yeeli maayo, suuragalna maaha. Soo war cad maaha. Saaxiibkii Daahirkeena muxuu yidhi? Dictatorna ma rabno, dagaal sokayna ma rabno, labadaas dhexdoodaan taagana annaga. Madaxweyne.
Intaas ka badan dulmi loogu dulqaadan maayo. Waa inaad dhegihiina furtiin. Hadduu yidhaahday dalkaa burburaaya, ma burburaayo. Sababtana waa idiin sheegaa: iskoolada, jaamacadaha, telecommunicationka, bangiyada, biyaha, korontada, dowladda maan ka dhiibtay? Soo shacabka iskama leh? Dowladdan tartankeeda ku jirno, asagana madaxweynaha ka yahay. Afar meelay deganta: madaxtooyada, garoonka diyaaradaha, dekedda iyo baarlamaankay deganta. Afartana AMISOM waardiyeys. Horta waxa cabsiha qabinina, waa la burburaa. Horta yaalindhihin wax burburaaya male, asagaa si tartiiba isaga siibaynaa hadduu talada dalka qabto. Wixii nina waa haysatiin. Dagaalka sokeeye markuu dhacaya 90-kii, aniga waxaa ka soo baxay dugsi sare, 2 sanoo militariya lay geliyey oo la yidhi jaamacad arki maysa ilaa aa military gasho. Waa soo galay imtixaankii jaamacadda Xamara u imid, waa fadhiistay, waa waayey, magaaladaa iska joogay. Dalka waxa dumiyaa ii sheegaa, wax kasta dowladdaa laheed, wax kasta dowladdaa laheed. Maanta wax kasta waxaa leh dadkaa iska leh. Madaxweyne Farmaajo waxaa dhibayso dadka inay waxa leeyihiin aa dhibayso, inuu ka dumiyow rabaa, mana ka yeelayno. Idinka maxay ka rabnaa? Banaanbaxa nabadda inaa usoo baxdiin oo odan cabsanina. Diyaar ma tihiin? Diyaar ma tihiin? Annagaa idin horkacayna, idinka dabaynayno. Maalintaan yidhaahna soo baxa, waa inaa soo baxdiin oo si nabada aan isku dhaafino. Madaxweyne Farmaajo daraada eed guryaheena u hareereey, waa kuwana musharaxiinta hor fadhiyaan, qof tilaabo qaado ma leh, daandaasiyuu rabaa. Madaxweyne Farmaajo saraakiisha guryahooda u dhacu hayaa, habeen saqdhaxu u dhacaa. War ninkan dadkii aafiyo colaaduu ka abuuray. Madaxweyne Farmaajo wuxuu rabaa idiin sheegaa oo intaanaa nagula dagaalsan yahay. Dagaalka Gada ani maxaa laygu hiili waayo? War dagaalka Gado adiga walaalaha isku haysteen, madaxweynaha tee dhexdhexaadi. Korneel Cabbaas, Maxamed Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, Cabdirashiid Janan iyo Kaliil oo guddoomiyaha hore gobolka Gadaa, madaxweynaha walaalihiis waaye. Macalimow iyo wiilkii nabasuud jooga, magaciisa ii sheeg, Kulane iyo asagana waa dhinac, waa hal beel is haysata. Oo aniga maxaan dhexgeliyey? Dibashiin basaan ku dhexgeli karnaa. Inteenaan waxaan diyaar u nahay inaan tolkiis haysto aan heshiino, laakiin waxaan ka soo horjeednaa ciidan Xamar diyaarad looga qaada oo jidka mari karin. Oo jidka maxay u mari karin? Al-Shabaabaa ku jiro. Gadaa dagaal laga ridaa, jidkana Shabaabaa ku jira. War horta aan jidka xorayno oo tolka madaxweynaha hadduu asaga ku fashilmo inuu heshiisiiyo, annagaa diyaar u ahe. Madaxweynaha waa la heshiisiinaynaa tolkiis. Waxay ishaayaan waa tolkiis, isma haayaan cid kale, dad kalena isma haayaan. Dadkaana in la siro waa soo dhaafeen, waa lays yaqaanaa, Soomaali waa isgaranaysaa, qof qof been u sheegi karaa ma jiro. Waxaan rabnaa marka waxa laabaya ma lehe, u diyaargarooba inaan si nabada isaga dulqaadno. Hadduu ina Farmaajo diido doorasho dhexda taalla in la qabto, u diyaargarooba. Annagaana diyaar u ah, waana inku hormooda inkugu nahay, waana inku horkacaynaa, si nabadaana keligii isku dhaafinaynaa. Sida wiilka dhallinyarada sheegay, asagoo socdou yimid, asagoo socdaan iska diraynaa, inteena kalena si nabadaan ku joogaynaa. Waxaad ka cabsatiin yay jirin. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum.
Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Haddana waxaan u yeerayaa murashax Cabdiqaadir Cosoble Cali.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan u malaynaa waktiguna waa dheeraaday, Hadlayna waa bateen, odayaal kalena waa dhiman yihiin. Marka dadka inaan dheereen ku fiicantaa u malaynaa. Saaxiibkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Daari markay hadleen iyo Mustafna, waxaa ma isdhaa wax dhiman male, wixii la dhihi lahaa igaa dheheen. Marka waxaa maalmaha dadka aada ii weydiiyaan oo mar walba is-su-aalaan: war nimanyahow, idinku musharaxiintiinaan isku tegay, maalin walba bayaan lay soo saaro haysiin, maalin walba waxbaa soo bixiyo haysiin, soo saaraysiin. Ninka odayga madaxweynahani shaqadiisuu iska wataa, hawshiisoo wataa. Waa ogtiin hadda markaan meeshaan soo gelayna waxaa nala tusinayay warqad ay soo saareen wiilashii guddiga oo laisku haystay, dhallinyaradii laisku haystay, war ay soo saareen oo ay leeyihin waxaan rabnaa in la qabto doorashadii aqalka sare. Marka idinkama waxaa ku jiraysiin war soo saaro wey, bayaan bayaan ma ku jiraysiin? Markaan soo gelaynana bayaan kale uga jawaabnay. Taas nafteeda waa idiin sheega, waxaa laga yaabaa inaad weli helida. Warnimayo, annaga waxaa na heesto oo aan dareensannahay waxaa u malay inaad fahmi kartaan. Annaga walwalaa nagu jiro, khatar adagaa u jeednaa oo aad u badan oo Soomaali haysato, oo dhaqaalihi haysato, oo dadka haysato, oo waddanka haysato. Markii aan hadalana waxaaba lagu jawaabo waaya waddanka 91-kii ma awoodiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo aniga waxaan iskula jiri jirnay midowda musharaxiinta oo isbeddel doonka ah. Waxaan u malaynayaa Janaayo maanta haddii la tagaa sidiyaha maaragtay baarlamaanka, waxaa la helaa warqad uu soo saaray midowda musharaxiinta isbeddel doonka ah oo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku tirsan yahay dadka saxiixay. Waxaa nagula jiray walaalkeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur aa nagula jiray. Waxaan ka soo wada horjeednay oon haysanay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan lahayn madaxweynow, doorashada cadaalad ha u ekaato, doorashada dhexda soo dhig, doorasho loo sameeya ha noqoto. Warqadii aan saxiixinay oo baarlamaanka taallo, inkastoo aniga aanan saxiixin, aan sidaa hadda xasuusanahay, waxaa ku qorneed: ma aamineyno in iskool bulusiya lagu qabto doorashada, waxaan rabnaa hangarka in la geeyo. Waxaana saxiixay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isagaa hormoodka ah madaxweynaha. Maalinkaas mana la dhehaynin waddanka 91-ga u celiyo haysin, maxaa dhacay, maxaa u dhaaranaysiin? Haddaan hadalno waxaa la leeyahay maxaa u dhaaranaysiin? War annagu mana dhaaranayno. Sidoo walaalkay uu sheegay Wasiir Daahir, annaga waxaan rabnaa doorasho xalaala inay dhacdo. Dagaal sokeeye in loo noqdo diyaar uma nihin. Dhammaanteen waxaan soo joognay oo qaarkeed soo saameeyey dagaalka sokeeye, dhibkii soo dhaca Soomaaliya ka dhacay. Waxaa laga yaabaa qof walboo naga mid ah ama waalidkiisaa ku soo dhintay, ama adeeraa ku soo dhintay, ama qof uu jecel yahay oo hortiisa lagu soo duugay. Anigaa idinla hadlaayo, waktigii dagaalku sokeeyaa walaalkayga weynaa ku dhintay, waalidkeenaa ku dhaawacmay, carruuraa ku dhimatay. Marnaba marnaba qorshe nooguma jiro, tala nooguma jirto waddankaan inuu colaadi dagaal aado. Waxaan rabnaa oo maalin u hadlaynaa oo meel u soo istaagaynaa shacabka Soomaaliyeed oo idinkugu horreysaan inay fahmaan, qof walbana ay fahamto qofka waddankan dagaalka u wado oo in laisku baaba'an rabo oo dhibka ka shaqaynaayo inuu yahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Hadda waxay joogtaa ciidamadii laisku adeegsado, sidaa la socotaan, in milatarigii, ciidankii milatariga ah oo intaasoo sana Shabaab iyo wax walba la dirinayay, saraakiishiisa ciidamo boolisa loo diro, ama ciidamada la yidhahdo kuwaana waa Gorgor, kuwaana waa Haramcad, kuwaana waa militarigii, ayaga laisku leeya joogtaa. Waxaan rabnaa ciidamada qalabka sida meel walbay joogaan, ciidamada booliiska ah, kuwa Haramcad, kuwa Gorgor, nabad sugidda, dhammaantood inay ogaadaan waxay u shaqeeyaan waa qaranka Soomaalida ee calankee, uma shaqeeyaan qof maanta fadhiyo meesha oo madaxweyne ka ah.
Ninkii beri yimaadana way la shaqaynayaan ee qof uma shaqaynayaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan la isku dirin, inaan dadka la daldalaayo sida walaalkeena uu sheego, shabaabkii la kormarsiinaayo oo maanta Doolow iyo maaragtay Ulaxaawo loogu qeybinayay aakayaal cusub oo ay keento maaragtay dowladaha dariskaa laga soo qaado lagu qeybinayo, inaan dadka Soomaaliya la isku layn inaan rabaa. Waxaasoo dhanna waxay u dhacayaan 4 sanaan joogay aan sii joogo bas. Waa la soo waayey kursigan. Haddii qofkii walba uu iska joogaayo, rag badanaa iska fadhin lahay oo xoog aan uga kicin iyo dagaal. Marka waxaan rabnaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa laga codsanayo wax dhib badan ma aha, waxa la weydiinayo wax culeesa maaha. Waxa ay yihiin madaxweynuhu doorasho cadaalad ah oo dadku ay u siman yihiin oo dadku ay wada ogol yihiin aan qabsano. Ama hal intii maanta hadashay ama dhalinyaro ha noqdaan ama haween ha hadlaan, intaasaa laga hadlaya. Laakiin waxaa muuqata inuu diidan yahay. Marka hadduu diidan yahay, maxaan suubinaynaa? Waa inaan si nabad ah oo silmi ah ku diidnaa waxa uu wadoo dhan. Sida walaalkeen Maxamed Cabdiraxmaan uu yiri, waa inaan diyaar u noqonnaa mudaaharaadyo silmi ah inaan suubino. Dastuurkaa noo kafaalo qaadayo, sharcigaa noo ogolaanayo, waa inaan suubinaa oo dhahnaa ma yeeli karno, umana noqonayno dagaal sokeeye, boob iyo dictatornimo iyo keligiistanimona ma yeelayno. Qarniga 21aad qof aan ka aqbalayno haba yaraatee ma jirto. Waxaan rabaa marka shacabka inaan taas kula dardaarmo, ciidamada inaan la dardaarmo rabaa, khaasatan ciidamada leeyahay Gorgor waaye iyo Haram Cad waaye. War ciidamada qarankaa tihiin, hantida qarankaa waxaa idinku tababaray, yaanan leediin adeegsanin shacabka Soomaaliyeed, yaanan leediin adeegsanin dad xorriyaddooda doonaayo, xuquuqdooda raadinaayo, yaan leedin horgeynin, yaan laydinku dirin ciidamada qalabka sida, yaan laydinku dirin oo guryahooda habeenkii leedin maaragtay inaa u dhacday leedin dirin. Madaxweynaha haddii uu sharci rabo, maxkamadaa jiro, qaab dad loo xiraa jiro, qaab dad loola xisaabtamaa jiro. Madaxweynaha waddada ha soo raaco. Waxaan kaloo rabaa inaan la hadlo ciidamada nabad sugidda. Waxaad ogtihiin maalmadooda mudaaharaada dhacay. Mudaaharaadkii waxaa yimid niman dhalinyaro ah oo nabad sugid waa la leeyahay, oo qaarkood bistoolooyinkooda ay wataan dadkii mudaaharaad ee dhexdooda soo galay. Waxaan rabaa dhalinyarta nabad sugiddan inaan idhaahdo, war waxaa leediin diray waa shabaab iyo qofkii amniga wax u dhimaayo. Leediinma dirin dadka xuquuqdooda raadsanaayo oo si nabadla ku bannaan baxaayo oo waxay uu dastuurka u baneeyey ku socdo ma leediin dirin. Waxay imaanayaan marka dambe in shabaab leediin maleeyo oo dadka dhexdooda leedinku dilo. Ka feejignaada, ha yeelina in mudaaharaada inta leediin soo diro leedin dhaho idinkoo bisooluhutiin dhex galee dadka dabakacay hadhowta soo xira. Dhowr qof oo la xiro waxaan naqaanaa nima bisoolad leey ay meesha ka raaceen ay soo maaragtay ay dheheen kaale waa idin xiraynaa. Arrintaas ka digtoonaadaan. Nabadgelyo darro ma rabno, dagaal sokeeye ma rabno, dhib lagama shaqaynaayo. Inaad fiirsateen aan u malaynaa mudaaharaadka dhawaay raggii hadlaayay waxay dadku u sheegeen baabuurta inaan la jajabinin, jidadka yaan la xirin, dukaamada yaan wax loo dhimin. Mudaaharaad silmi ah oo nabad ah oo ninkii asaga isku dayaya inuu dadkaas carqalad ka dhex suubiyo la iska qaban karo, ha la suubiyo, hana la diido waxa uu wado maaragtay madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo tiimkiisa. Waana mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay murashax Cabdiqaadir Cosoble. Haddana waxaan u yeerayaa guddoomiyihii hore baarlamaanka, horeyna u ah madaxweynaha South West, haddana murashaxa Sheekh Xasan Sheekh Axmed.
Bismillah, alxamdulilah. Musharaxiinta iyo dadweynaha Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan, dhammaantiin waa in salaama, salaanta islaamka in ku salaama. Salaan kadib, Ilaahay isukaani keenaha mahadda iska leh, aad iyo aadaan isaga mahadcelinaynaa runtii taageerada aad soo taageerteen xafladda aad timaadeen iyo xafladda intii soo qabanqaabisay oo sida wanaagsan isugu dubiriday iyo dadka inta ka hadlay dhammaantooda cabiray ra'yigooda si wanaagsan u cabiray. Runtii aadaan ugu mahadcelinaa saaxiibada musharaxiinta oo aniga iga aftahansanna sida ay u dhigeen, runtii waa ku wada raacsanayo, waana mahadsan yihiin.
Haddii meel adiga dad adiga kaa aftahansan ay ka hadlaan, wax la sheego badan ma jiraan. Marka intii la yidhi aan la qabaa, laakiin laba arrimood aan aniga ku taabanaya. Runtii dalkan meel uu ka yimid waa la ogyahay, doorasho xaridhiiga xaridhiiba oo la isku bedelo oo si nabada laisu doortuu dalkan soo maray, waana loo bagay arrinteeda. Haddii la dhihi waayo inta doorasho laysku dhiibo laisku bedelo la ogolaan waayo, wixii horey u soo dhici jiraa dhacaa, taa ayadaa dhibaato waayo. Marka annaga waxaan leenahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan dhawey siduu lagu doortay wuu ogyahay, ra'iisul wasaaruu dalkan ka soo ahaa, weliba anagoo laigu haysto 250 ku ansixiyo, laigu haysto leey waxbaa ka dhimanaa, inta ansixinay oo ra'iisul wasaare noo ahaa, madaxweynea loo doortay, waa loo bannaan baxay. Marka maantana waxaan ka rabnaa in sidii oo kale inta tartamo, tartanka hadduu ku guulaystana haddana sidaa loogu bannaan baxaa, hadduu tartanka ku guulaysan waayena sidii labada madaxweyne oo ka horreysay asiga gacmaha u qabteen ninka guulaystay inuu gacanta qabtaan ka rabnaa. Runtii sidaasaana dalku wax ku gaara. Laakiin madaxweyne aniga waxay iga muuqato in hadda inaan gadaal u noqdo aysan fiicneen. September ayaan xoogaa markaan iskhilaafnay, inkastoo saaxiibkay Xasan Cali Khayran uu hadda fadhiyo, shirkaan Kismaayo ku qabanay. Madaxweynaha waxaa la yidhi maala shirtid maamul goboleedada. Wuxuu yidhi November 17-keeda intii laga gaarayo shir ma qabanayo. November 17-ka marka aniga doorashadeeda ku beegneedahay. Marka madaxweynaha anaga waa noo tiriyey, anagana waa u tirinaynay. Marka tiradiisa ha ogolaado, anaga waa ogolaanay markii tiradanada markii la gaaro. Laakiin haddii madaxweynuhu uu rabo in asigana dadka u tiriyo, asigana aanan loo tirinin, ilama saxsana. Madaxweyne Xasan Sheekh asiga waa u tirinayay, madaxtooyada ha soo baneeyo, sidaa ha yeeluu lahaa. Anaga hadda weli madaxtooyada soo baneeyo ma dhihine, madaxweynuhu doorashada dhexda ha soo dhigo. Haddii laakiin uu yidhaahdo balooniga sida daa ninka saaxiibkeena uu sheegay, anaa dheela, anaana garsooro noqona, dadki ila dheelayan anaa keensana, ma shaqaynayso. Marka waxaan leenahay anaga cayaartooy asiga ka fiican inay la cayaaraanaan rabnaa. Madaxweynuhu cayaartooyda ha ogolaado, dadka Soomaaliyeedna taas garsooraha noogu noqdaan. Laakiin hadduu yidhaahdo ani keliga dheela, meelay ka shaqaynaysa male. Madaxweynaha waxyaalo u soo tatabay oo waxaa jira dadka Soomaaliyeed ay runtii nabadda ka aadeen. Tadaa dhibsanaa, laakiin ani waa sheega maamulada, maamul lagu tartamay doorashadiisa ma jirto. Kulligood waa la isku qabsanayay. Koonfur Galbeed si la isku doortay waa la ogyahay. Musharax la xiray ilaa hadduu xiran yahay, sharci darru ku xiran yahay, 2 sano wax la jiro xiran yahay, musharaxu ahaa. Waayo hadduu dembi leeyahay inuu issharaxo bannaanka yimaado loogu ogolaado. Laakiin markii la ogaaday nin tartami karo oo bulshadana qiimo ku leh, markii la arkay hal xiraa la yidhi, waa la xiray. Qof la tartantay ma jiro. Mutartamayaal kalena inaysan tartamaan waa loo diiday. Galmudug sidii ahayd waa la ogyahay, dadkii tartami lahaa wixii la qashqashi karaa la qashqashay, doorashadii waa la qabtay, haddana ayada waa la sameeyey. Waa la ogyahay meesha la yidhaahdo Hirshabeelle yaa ku tartamay, Ilaahay ku dhaariyey. Walaalaheena ma haysano maamulada, dadaa isla le jifi jifaa loo degan yahay, hal ninoo dadkii ka mid ah meesha joogo qof dhibaato ku qabto ma jirto. Laakiin tantii la wada lahaa waaye in lagu tartamo waayo, tan in lagu tartamo waayo. Gedo haddaan ka soo qaadno, de aniga hadda odayaan dadku waxay ma dhihi kareen, laakiin inaan hadda aan u weynaa u malayna, Ilaahay u naxariistay Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf xilligiisi Gedo xuray ahayd, Buulaxaaw iyo Doolow iyo qof haysta ma jirin. Ilaa hadda oo ka horeyso dhulkaas dagaalka ma dhicin. Madaxweyne inuu hadda meesha ayada ah anagoo jidka naga xiran yahay, kiilada sokorta $4 ka joogto, Waajid iyo Qansax Dheere iyo ay ka joogto, oo intaasi jidka xiran yahay, Shabaab haysto, in ciidankii qaranka inta la aruuriyo, diyaarad lagu qaado, diyaaradda lacag lagu dhiibo, hub la dhiibo, wiilashii lasoo tababaray dhul xura dagaal loo geeyo, ma taasaa dowladnimo keenaysa? Ilaahan ku dhaariye, ciidanka haddiiba run sheegaayo jidadkaa noogula furo, anagaa rafaadaan haystee. Ma ciidankan guryahana hal u xiraayo, dayaaradana ku tagaayo Gedo, jidadkaana furi karinoo Shabaabna naga celinaynin, intee la geynaa? Ma saasaa dowladnimo noqonaysa?
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa ay tusaysa inuusan tartan rabin guddigan uu soo saaray. Waxaa kaloo isii tusaysa mar hadduu maanta yidhi jadwal hala keeno, inaan lala tartami doonina u muuqato. Marka taasna ma shaqaynayso, dowladnimona ma noqonayso. Dalka haddii lagu tartami waayo ayuu dumaa, haddii la tartamo dalkan ma dumaayo. Dalka waa dhismaa. Nabaddan iyo wanaaggan waxaa lagu soo gaaray mahadiyaa ka gaarto madaxweyneyaasha hadda inta fadhiyaan oggolaadeen in lala tartamo, si nabadan xilka ku kala wareegay ayuu lagu soo gaaray. Madaxweynaha waxaan ka rabnaa sidii saaxiibadiisa ka horaysa yeeleen inuu yeelo. Haddii taas la waayo dhibaato waay runtii. Marka waxaan leenahay aad aada u mahadsan tihiin. Aniga waxaan dhihi lahaa madaxweynaha runta ha loo sheego, musharaxiina wax diidan maaha. Aniga waxaan ka hadloo haynaa dalka wanaagiisa waay, dalka wanaagiisa. Dalkan waa soo dhisnaa, waa la soo arkay keligii taliye. Keligii taliye ma aadi karna hadda, lama aadi karo saan aaminsanay. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Nabadaan Ilaahay ka baryaynaa, nabadaan Ilaahay ka baryaynaa in lays doorto, nabad laysku doortaan Ilaahay ka baryaynaa. Madaxweynahana waxaan ka rajaynaynaa inuu oggolaado in lais doorto, nabad laysku doorto, guddi laysla ogol yahay, laga heshiiyey, dadkoo dhan ay ogol yihiin in la sameeyo. Saaxiibaday maamulada joogaanna sida Cabdiraxmaan Shakuur sheegay waaye, doorasho hadda haddii inay saas ay ku qabtaan ay ka fekeraan, waxay noqonaysaa kursigii shalay waa idin xoogay, idinkana ii xooga waay, lamana yeeli karo taas. Waana mahadsantihin.
Haddana waxaan u yeerayaa ra'iisul wasaare kii hore, haddana murashax Xasan Cali Kheyre.
Sheekh Xuseen, heesta inaad ku dhufataa lagaa rabaa. Heesta calanka inaad ku dhufataa lagaa rabaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Musharaxiinta ay ugu horeeyaan Madaxweyne Sheekh Shariif, Madaxweyne Xasan Sheekh, wasiirada, xildhibaanada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, bulshada rayidka, culummada, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, saxaafadda iyo dhammaan marti sharafta. Marka hore waxaan idinku salaamay salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa waa u xiisteen codkayga, soo maaha? Caawa waxaan isu nimid wakti ay xaaladdu adag tahay, lagana walwalsan yahay mustaqbalka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Aan isdhegaysano, waa mahadsantihiin taageeradaan, isdhegaysano. Laakiin marka aan ka hadlayno muhiimadda qabashada doorasho ku dhacdaa si la wada ogol yahay, ma ahan ama kama dhigna inaan ka fikirno 40-ka maalmood ee soo socota. Waa inaan ka fikirnaa 4-ta sano iyo.